الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 123 ee ka mida duruustii inoo soo socotay. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lbuyuuc. Waxaa caaw darsigeenu ka bilaabaya alijaara. Alijaaradu, ijaaradii, hiya waxa weeye caqdun, heshiis weeye, calaa manfacatin, manfaco lagu heshiiyo, macluumatin, manfacadaasoo la ogyahay, aw calaa camalin, ama camal lagu heshiiyo, camalkaasoo macluumun la ogyahay. Falmustaajiru daari, ninka guriga kiraysta, caqdun waa heshiis, heshiiskaasoo calaa manfacatin, manfaco ah, macluumatin la garanayo. Wamustaajiru caamilin, qofka shaqaalaha kiraysta, lilbinaa'i, dhismada oo kale u kiraysta, caqdun heshiis weeye, calaa camal, camal lagu heshiiyo, macluum la garanayo. Walihaadaa midaas laa yamliku ma hanto, walihaadaa midaas laa yamliku ma hanto alladii midka istaajara kiraystay albeyta, guriga ma hanto oo awooduma leh an yuujara inuu ka kiro lishaksin aakhar, ruux kale, liannahu maxaa laa yamliku ma hanto ilaa manfacata, manfacada mooye, faqad keliya. Fa ina alijaarata, ijaaradii, takuunu waxay ahaataa calaa camal, camal bay noqotaa, wa takuunu waxay noqotaa calaa manfacati, manfacada way noqotaa, fii caynin, caynta manfacadeeda way noqotaa, iyo camal labadaas noqotaa. Wa huwa ijaarkuna noocu nooc weeye beycu iibka ka mida. Wadalika walidaalika arrintaa darteed yuxramu waxaa xaraama caqdulijaara, ijaaradii waxa weeye in la gunto oo lagu heshiiyo filmasjid, masaajidka gudihiisa ma badhaan. Masaajid gudihiisa inaad heshiis kula gasho ijaara ma badhaan. Maalan qofbaa waxa weye kuu yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi masaajidka adoo ku jira, markaasuu wuxuu yidhi gurigii baa kaa kiraysta, waayahay baa tiri, waa kaa kiray, waa masaajid gudihiisa, xaraam. Ama dukaankii waa kaa kiray, ama gaarigii waa gaarigaa kaa kiraysanaya, haye, masaajid gudihiisa, ama telefonka ku soo masaajid ku jira, haye baa tiri, waa xaaraam, leanna masaajid gudihiisa wey. Kamaa yuxramu, say xaaraam tahay, albeycu in lagu gado, fi lmasjid, masaajidka in lagu gado say xaaraam u tahay ayay xaaraam u tahay in wax lagu kireeyo, leanna beyca masaajidka wax lagu iibiyo waa xaaraam. Xadiid baa ka sugan nabiga sala allahu alayh wasallam, wuxuu sal alay wasalam xadiid qaala rasuulu sal lla alay slam, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaani, man qof yubiicu ku iiminaaya aw yubtaacu ama ku gadaaya bilmasjid, masaajidka, faquuluu waxaad tidhahdaan: laa arbaxa allaahu tijaarataka, ilaahay tijaaradaada kuma ribxsiiyo, faa'iida kama siiyo dhaha. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Ibnu Xabaan baa soo saaray, wa saxaxahu Alalbani, Albaanina waa saxiixiya. Waducaa waxaa loogu ducaynayaa biana allaha ilaah yukhsiru inuu khasaarayo, walaa yurbaxu, faa'iidana uu ka helay. Waa habaaraya. Wuxuu yidhi ilaa an ilaa laa yakuunu, wuxuu yidhi arinta waducaau biana allaha yukhsiru, qofka in la khasaara loogu ducayo, lagu habaaro, laa yakuunu ma noqdo ilaa bificli muxaram, shay muxaram inuu sameeyo mooy. Marka muxaram inay tahay bay daliil kugu tahay, laana waa la habaar. Waliana almasaajida, masaajida wey, laysat maaha fi suuqan fi dunya, suuqa dunya ma, wainamaa suuqun lilaakhira, suuq aakhiro wey. Waaye xadiidka nebigu sal alla alay slam wuu nahiyey, nahaa an yubaaca fi lmasjid, masaajidka in wax lagu gado nebigu sal alla alay wasalam wuu nahiyey. Xadiidkaas waxa weeye Imaamu Nawawi waxaa Xasan yeelay, Ibnu Xajar Alcasqalaani walnawowi walalbani ayaa saxiixiyay. Wanahyi yaqtadii taxriim, taxriim buu keensanay. Wuxuu yidhi qofka marka arka qof masaajidka wax ku gadaaya, maxaa muxuu dhahaya? Maska aamusaya? Wuxuu dhahaya lagu sheegay. Yaquulu wuxuu odhanayaa jahran, si kor u qaada wuxuu dhahaya: laa arbaxa allahu tijaarataka, ilaahay tijaaradaada kuma barkayo, walaa tastaxyii minhu, ha ka xishoon, liannaka maxaa yeelay dacawta, waxaad ugu ducaysa ku habaartay, biamri rasuulillaahi sala allahu alay slam, amarkii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wallahu yaquulu.
Wuxuu leeyahay waatiicu llah waatiicu rasuul, aduu rasuulkii baa ku ateeca, amarkii rasuulka qaadata. Marka waxbaha ka xishoon masaajidna wax ku gadaay, waxaad tiraa Ilaahay kuma barakayo. Waaya wayuxram caqdu lijaarati, waxaa xaaraama in ijaarka lagu heshiiyo bacda nidaai aadaanka labaad, athaani aadaanka labaad, min yowmi jumcati, maalin jumcada. Sidoo kaleeto waxaa xaaraama say beec u tahay in masaajidka lagu gado ijaarka, in ijaarka heshiiskaa la wada galo qofka aadaanka jumcada kan labaad isagoo ku jira. Kamaa yuxramu beyc, se beycu xaaraam u yahay, liannahaa maxaa yeelay beycun manaafic, waa beyc xagga manaaficda fi lwaaqic, marka xaqada la fiiriyo waa beyc manaafic, manaafici baa la kala gatay, marka beycun bay soo galaysa. Beycan Ilahi waa nahiyey, muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikrillahi wadaru lbeyc. Beyca jooji, xaaraam ka tag. Shuruud bay leedahay marka. Ashardu alawal an takuuna manfacatu macluuma, manfacada waa in la garanaya lidarafayn, labada daraf waa inay garanayaan, mu'ajir walmustaajir, ninka ijaartay iyo ninka laga ijaartay. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu naha wuxuu nahiyay can beyci algharar, beyca uu gharar ku jiro, jahaalada, moog la-aanta, war la-aanta ay ku jiro. Nahaa can beyci algharar, wa kullu majhuulin, wax kasta oo aan la garanayna, fahuwa ghararun, gharar baa ku jira. Walijaaratu, ijaaradina beycun iib weeye, laakinahu hase ahaatee beycu manfacati, manfacada beyceedii wey. Liannahu maxaa yeelay idaa kaanat hadday tahay manfacadu majhuulatan, majhuula hadday tahay, hadday manfacadii majhuulatan la garanayn, satu'addii waxay geynaysaa ila alkhusuumati, in la doodo, waalmunaasacati iyo in laysku qabsado, almuadiyati taasoo waxa weye qofkii u gudbinaysa ila alcadaawati, cadaawad, waalbagdaa iyo alcadaawata waalbagdaa, cadaawad iyo baqdaa, caro. Marka lama ogola, wixii waa inay ogta. Maalan gurigu kaa kiraystay, inta loo kiraystay, waqtiga horta waa in garanaysa, bil, 2 bilood, sanad, 6 bilood, waa ina ogta. Labada waa ina ogi, lacagta waa in la ogi. Gaari baa ka kiraysatay, intee iga kiraysay? Gaari ubax ubax waa heshiinana mayma, intee iga kiraysay, waa in la isla ogi. Mawjid wax kasta waa in la isla ogi mawjid. Sidoo kaleeto waxa weeye caamilkii kii shaqaalaha ahaa waa ina ogta intee igu shaqaynaysa, inta bes khalaas. Mid baa kuu shaqaynaya, gaariga u dhibata, gaariga hagaaji, hadhow baa timi intee waa iska heshiinana, dhib male. La lama ogo, waa inay sugti, waa in wax ku heshiisa, haddii kale mamnuuc wey. Wuxuu yidhi wahiya caqdun laazim, waa beyc laazima wey, laa yumkinu suurtagal maa fasakhuhu in la fasakho ilaa oo qofku ka baxo ilaa bisabab sabab haddaa jirto lagama bixi karo. Ijaarka waqtigaa ku heshiisan sanad, 3 bilood, 2 bilood, kama bixi karo ilaa wixii lagu heshiiyo, ilaa inay timaado sabab mooye. Haddii sabab timaado, haa, masalan gaariga lagu heshiiyo, waa gaariga waaba dhaco, khalaas. Ama gurigii waxa weeye waa soo dumo, daad baa la tegay, khalaas, marka waa ka fasakhanay, laanna wixii sabab baa marka kama bixi karo. Mathalan hadduu wuxuu yidhi mathalan hadduu 3 bilood kula heshiiyo, mathalan gurigaa 3 bilood baa kaa kiraysa, hadhow goor 2 bilood deganaabiyo, anuu waa guuraya, 2 bilood keliya aan joogay, bishaa waa ka tegay, lacagta waan iska bixisa, lan heshiis baa lagu heshiiyey. Aduu ama deg ama ha deganayn, adiga lee way intaa kiraysatay waa lagu leeyahay. Allahuma baab ixsaan hadduu sameeyo waa furanta ixsaan, laakiin xaqu lacagta iska bixi. Qof kale ma ka kiri karaa? Maya, kama kiran karo, sababto waa mulkii ma leh, manfaco uu leeyahay. Mulki qof waxa ka kiray, qofka waxle baa ka kiri kara, degano qof kale kama kiran karo. Qofkan kasi kiraynaya maya.
Labo waayo wuxuu yidhi shiikhu: wayasixu, waxaa ansaxaya, khidmatu laadamiyi, qof aad bini aadama in la kiraysto. Wadaliilu, waxaa daliilkuugu ah qowlku Ilaahay leeyahay: imra'atayni, labadii dumarka, alladiini, labadaasoo, saqaa lahumaa, uu u waraabiyey Muusa calayhi salaam, ariga u waraabiyey. Nabiilah Muuse labada gabdhood ariga u waraabiyey oo markii guriga tageen aabahood u sheegay yidhi kaale Nebi Muuse waatuu ijaarka gala calaa an taajuranii inii uriidu an unkixaka ixda ibnataya haatayn calaa an taajuranii thamaaniya xijaj, 8 buu yidhi sano gabar baan ku siinaya, 8 sano igu shaqay, ii shaqay saas. Waama sunnatu, sunnaduna, faqad sabata, waxaa ka sugnaa ana nabiga sal alla alay sl nabiga istaajara, inuu kirays ijaartaday Cabdullaahi bnu Urayqid calaa an yadulluhu, inuu tuso adariiqa, dariiqa, min Makata, Maka, ila Madiinati, Madiina loo maro. Markuu Madiina ka haaji Maka ka haajiray oo Quraysh dhibeen. Walaa tuujaru lmar'atu nafsaha, haweentu nafteeda ma ijaarto, bigayri idni zawjihaa, zawjkeeda oon u idmin, lianna almar'ata, haweentii, idaa tasawajat, hadday guursato, insaanan, ruux, malakaha, uu malki. Waqad wasafa nabiyu sal l slam, wuxuu ku tilmaamay annisaa, haweenkii, biannahunna, inay yihiin cawaanun cinda aswaaj, nimanka. Waalcawaa'in jamcu alcaa'ina, waalcaa'inatu hiya alasiira, yani addoon camal wey. Fa hiya idan mamluukatu, waxaa mulkiyey nafcaha, nafceeda, lisawji, ninka. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma bannaana, tu'minu billahi, Ilaahay rumaysay, walyowm alaakhir, iyo maalinta aakhiro, an tasuuma, inay soomto, wa zawjuhaa, ninkeedo, shaahidun, joogo, ilaa biidni, inuu fasaxo. Falaa tuujaru nafsaha, nafteeda ma ijaarto, bigayri idni zawjiha, ninkeeda hadduusan u fasaxin. Faidaa adana, marka u fasaxo, fa xaqun lahu, waxa xaq u leedahay inay ijaarto. Faidaa talabat ilmar'atu min zawjiha, ninkeeda hadday ka dalbato, biidn laha, inuu u idmo, an takhduma, inay shaqayso, faadana zawjuha, zawjkeeda markaa u idmo, lahaa daalika, way leedahay. Wain lam ya'dan, hadduusan u idmin, laa yaxilu laha, uma banaana, an tuujira nafsaha, in nafteeda ijaarto oo shaqayso, ilaa biidni zawj mooye. Fain ishtarada, hadduu ku shardiyo, cala azawaaji, haweentii, cinda alcaqdi, markii la meherinayay, an tuujira nafsaha, inay nafteeda ijaari kadho, falaa ba's liman falmuslimuun calaa shuruudi, muslimiintu shuruudoodii wey. Waqad qaala nabi sala allahu alayh wasalam, nabi wuxuu yihi: ina xaqa shuruudi, shuruudda waxa uga xaqsan, an tuufuu, ina oofisaan, bihi, isaga, mastaxlaltum bihi furuuj, waxaa furuujta ku xalaalsatay. Marka waxa weeye, hadduu markale kula heshiiyo gabadhan waa shaqaysaa, meel bay wax ka dhigtaa, madrasad bay dhigtaa, sidaa kula heshiiyo, ama cusbitaal bay ka shaqaysaa, sidaa ku qaato, hadhow inuu jooji xaq uma xaq uma, laakiin haddaysan jirin maya. Waayo, watasixu, waxaa ansixaysa, alijaaratu tacliim alcilmi, cilmiga in lagu ijaar sameeyo, bian yastaajira shaksan, shaksi in la ijaarto, yucallimu, inuu baro, baaban, baab oo min abwaabi cilmi, cilmiga baabkiisa ka mid a, masalan baabu tahaara, tahaarada inuu baro kale, aw baabu lijaara, ama ijaarada inuu baro kale, min abwaabi cilmi, cilmiga baabka ka mid a. Faina hada, midkaa, jaa-is, way bannaan tahay, laakiinse laabudda, waxaa laga maarmaana, an yuxadida cilmi, cilmiga inuu xadido. Faidaa qaala qaa'il, hadduu yidhaahdo: alcilmu manfaca, cilmigu waa manfaca, hunaa, halkan, qad takuun, waxay ahaan kadhaa, mutacadiran, mida suurtagal ahayn. Liannaka, maxaa yeelay, in la xadido inay suurtagal ahayn, liannaka, maxaa yeelay, laa tadri, ma ogid, mataa yatacallam, goor baranay, hada rajul, ninka. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man, qof baa ka mid a, yakuunu, ahaanaya, sariicu fahmi, fahankiisu degdeg u fahmay, sariicu lxifdi, xifdigiisu degdeg u fahmay, badiicu nisaan, halmaankiisuna uu daahay. Fahada yatacalam bisurca, kam degdeg wax ku baran. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man, qof baa ka mid a, cagsu daalika, arrinta cagtiskeeda, tucallimu, aad barayso, ciddata maraati, intaasoo goor, Watubayin lahu, aad u cadaynayso, watashraxu lahu, aad u sharaxayso, wa cala sabuurati, sabuuradda aad ugu cadaynayso, wa bikulli ariiqa, ariiqad kasta aad marayso, wamaca dalika laa yafhamu, aan fahmin. Id kayfa tasixu alijaaratu cala atacliim fiihi qarar, jahaala ku jirta, intee ku baranaya? Allahu aclam. Naquulu, waxaan leeyahay, hada midaas mima yutasaamaxu, waxyaalaha layska cafiyey weeye, fiihi dhexdiisa, wayuxmal, waxa lagu xambaaraya, cala alwasati, sida wasadka, min annaas, dadku badan yihiin, laa cala sariici alfahmi walxifdi wa cadam nisyaan lagu xambaari maayo, walaa cala albatii'i, kan daahida badan lagu xambaari maayo, bal yuxmal, waxa lagu xambaaraya, cala alcaada, sida caadada badan. Wa tacliimu lcilmi, cilmiga oo la barto, laysa calaa, wa tacliimu lcilmi, cilmiga barashadiisu, ha markaan leenahay tacliimu lcilmi, markaan leenahay ijaaro waa gali karaa, laysa calaa idlaaqihi, in la sii daayo hu malayn, lianna maxaa yeelay fi lculuumi waxaa ka mid a muxaram, mid xaaraam tahay, laa yajuusu banaan tacliima in la barto, ka cilmi sixir oo kaleeto ma badha, ijaar looma gala. Wakadalika aydan, sida kalena, laysa calaa idlaaqi, in la sii daaya hu malayn, maxaa yeelay ina min afdal culuumka waxa ugu fadli badan alqur'aan, qur-aanka. Waqad dakara alfuqahaa, fuqahada waxay sheegeen, raximahullah, waxay sheegeen annahu laa yasixu, inaan banaanayn, alistijaaratu, in ijaar lagu sameeyo, tacliim alqur'aan, qur-aanka baridiisa, lianna tacliim alqur'aan maxaa yeelay cibaada, cibaada wey, kamaa jaa fi lxadiis, sida ku yimi xadiidka, khayrukum man taclama alqur'aan wacallam, waxaanu ku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Walaa yajuus, ma badhaan, akhdu lujrati, ujra in lagu qaato, cala alcibaadati, cibaadada. Wa calaa haada, arrintaa darteed, fayajib, waxa waajiba, an nuqayida alcilma, cilmiga inaan qayidno, huna, halkan, oo mimaa laysa muxaram, waa waxaan muxaram ahayn, waqayd laakhar, mar labaadna aan qaydno oo niraahno anlaa yakuuna tacliiman lilqur'aan, waa inuusan ijaarahaas qur-aanka baridiisa waa saa inu qur-aanka baridiisa. Culimada isku khilaafeen, wax ma laga qaadan karaa mise wax lagama qaadan karo? Qaar waxay dhaheen maya, waa cibaada, see wax looga qaadanayo? Islaamkii oo dadkii la gaarsiinayo. Daliilku muxuu yahay? Waxay dhaheen daliilku waxa way qowlu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: qul laa asalukum calayhi ajraa. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, laa asalukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, diinta ani soo gaarsiinayo, ajran, mushqaayad, wax ajran kama rabo, mushahar laga qori maayo, fii sabiili illah. Dadkuna waa inay nebiga raacaanin. Daliilu thaani min asunna waxay xadiid iqra'u lqur'aana, nebigu wuxuu yidhi qur-aanka akhriya, walaa tagluu fiihi, hana ku xadgudbinina. Maxaa laga wada ha ku xadgudbina? Ay fii fahmi lqur'aan, qur-aanka fahmigiisa quluwi ha ku samaynina, wadcu alaayaat fii gayri maxalliha, aayaadka oo la dhigo booskoodii boos aan ahayn, kalkhawaarij, sida khawaarijtu samayso oo kale wey. Akhadu alaayaati almushabaha, aayaadkii mutashaabaha bay qaateen, walam yuraddu alaayaat, aayaadkii muxkamadka uma ay celin, wastabaaxu, waxay banaysteen, dimaa almuslimiin, muslimiinta dhiigooda daadiya, walam yarjicuu alraasikiina fi lcilm, culimmada waaweynka oo cilmiga aqoonta durugsan u lehna uma ay noqon. Waaya. Rawaahu Imaam Axmed weeye. Qaala Xaafid Ibnu Xajar wuxuu fi Fatxi Nisaa, fi Fatxi Albaari isnaadu qawi, wasaxaxahu Sheikh Alalbani raximah llah. Waaya. Wa qaala Sheekh Alalbani raximah taala, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah taala wuxuu leeyahay: akhdu lujrati calaa tacliimi alqur'aan, qur-aanka mushqaayad lagu qaato, aw calaa tacliimi alxadiid, ama cilmiga baridiisa xadiidka oo lagu qaato, aw alfiqi, ama fiqiga, aw ay cilmi, ama cilmi kastoo sharciya, sharciga, kadalika kullu dalika, middaa dhammaantood, xaraamu way, laa yajuus, ma badhaan, fi lislaam, islaamka dhexdiisa, dalika, arrintaas, lianna maxaa yeelay hada tacliim baridaanu Barida diinta la barayo bikulli anwaaci, noocyadiisa oo dhan, wa tafaasiilihi, iyo tafaasiishiisa oo dhan marka laysu geeyo, min alcibaadaat, cibaadaat bay kalaysaa, allatii cibaadaadkaas yajib ku waajib cala muslim, qofka muslimka, an yataqarabha, inuu ugu dhowaado, wajha Allah, ilahay wajigiisa, zulfa, dhowaanshaha. Walaa yakuunu maaha dalika taas abadan weligeed ilaa idaa akhlasa fii dalika, inuu ikhlaas sameeyo maayo uma suurtoobayso, lilahi caza wajalla, ay lam yabtagi, isagoo aan ka dalbanayn, waraa dalika, arrinta gadaasheeda, ilaa mardaat illahi, ilaahay waxa weye raallahashiis weeye. Wamaa umiruu, may lama amrin dadka, ilaa liyacbudullaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo, mukhlisiina lahu diina, cibaadada loo khaalis yeelmay. Hada alxukmu amru fi xukmi ajri fi lqur'aan ayaa Sheekh Albani leeyahay raximah llahu tacaala waaye. وقال الشيخ مقبل الوادعي رحمه الله تعالى: فإذا كان الإنسان، إنسانka hadduu yahay, يدرس mid u dhigaayo, من أجل المال، maal darteed hadduu u dhigaayo, ويقول uu leeyahay: أنا anigu laa أدرس kuu dhigi maayo xataa تعطيني ilaa fi shahri bishii 100 riyaal, 100 riyaal, أو 50 riyaal ama 50 riyaal, أو أقل ama ka yar, أو أكثر ama ka badan, فهذا mida laa يجوز ma banaan, وهو isaguna آثم waa dembiile. لأن النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه ما كان عادة السلف رضي الله عنهم، salafku sidaa may ahayn, بل ما كان على عهد nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga cahdigiisii sidaa ma ahayn. Yani salafka lama oqooniyo dadka saalixiinta iyo dadka culimada ahaa qof meel inta horeyso dadka waxbara lacag ka qaata ma jiri jirin, fi sabiil buu dhigi jiray. Lama hayo, culimada dhan lagama hayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, وقال الشيخ ابن عثيمين في كتابه مجمع، في كتابه waxa weeye Zaad المستقنع sharxiisa wuxuu ku leeyahay, waxaa la su'ila Imaam Axmed ayaa loo raximah llahu tacala, rajul nin baa loo diiyey, qiila lahu waxaa lagu yidhi: qum binaa natuji fi Ramadaan, Ramadaanka, yacni salli binaa natuji. Faqaala wuxuu yidhi: laa usalli bikum, natuji maayo, ilaa bikada, inaa intaa haysaan maayo. Faqaala Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah llahu tacala: nacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangalay, man yusallii khalfa hada, kayaa ku daba tukanay. وهذا إمام أحمد way kalaamu wuxuu tusinaya, يدل wuxuu tusinaya, على أنه يبطل عبادة, inay cibaadadu aan ansaxayn, وبناء أنه لا تصح صلاة خلفه baa moodaa qowlkiisina ku jiro Ibnu Cuthaymiin leeyahay raximah llahu tacaala, ninkaas saas oo kaleeto. Marka إن شاء الله تبارك وتعالى darsiina cawantaasuna joogaya. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.